Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtana ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega la qaatay wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga, kadib markii uu socdaal kedisa ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Kulanka saddexda wejile oo madaxweyne Xasan uu la qaatay xubnaha ugu sarreeya difaaca Soomaaliya iyo canaanta uu kala duldhacay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xasan Cali Khayre oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud: "Cagta dhulka dhig, Soomaaliya meel halis ayay ku socotaa, ha uga darin." Erayadaasi waxay ka mid ahaayeen fariinta Xasan Cali Khayre. Villa Soomaaliya oo ka fakaraysa laba qodob oo xooggan, kuwaas oo midna caqabad ku yahay siyaasiyiinta mucaaradka, midna beesha caalamka lagu qancinayo. Fariin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waase kuma musharaxa ka soo jeeda beesha Daarood oo ay dhisayaan musharaxiinta Hawiye? Miyay hankoodii hoos u dhigeen hoggaanka Soomaaliya? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Galab wanaagsan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 22, maalintu waa Khamiis. Anigu waxaanay Maxamed Diini, halkani waa miidiyaha Suldaanka TV. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeenna koowaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar kidiisa ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee ku taalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiisha gaarka ah ee ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa saddex fariin oo waaweyn xambaarsanaa socdaalkiisan aba kormeerkiisan kadiska ah ee uu ku tego wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba saad la socotaan, furmaha dagaalka waxaa ka socda dagaal qaraar. Sida muuqatana wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga yacni waxay u muuqdaan in ay ku soo urureen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qorshihii laga sugayey, isku dheelitirnaantii dagaalka, hogaamintii iyo dejintii taatikooyinka dagaalka ayaana hoos u dhacay muddooyinkii dambe, taniyo markii dowladda dhexe Soomaaliya lagala wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidan xogta ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba kulan oo gaargaara la qaatay dhinacyada. Kow, bilowgii wuxuu la kulmay saraakiisha ciidamada ee ku sugan wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska taliyaha ciidanka xoog ee laga horgeliyo taliska xoog. Madaxweynuhu wuxuu saraakiisha ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda waddanka, arrimaha dagaalada, diyaargarowga soconaya, doorka hogaaminta saraakiisha, waxaana uu mid mid uga dhageystay warbixinada ku saabsan qorshaha dowladda iyo sidoo kale dejinta istaraatiijiyadaha muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saraakiisha sidoo kale weydiiyey su-aalo ku saabsan howlgallada soconaya xilligan, kaalinta ay ku leedahay wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga iyo sida yacni iskudubaridka uu u noqon karo mid guuleysta. Madaxweyne ayaa intaasi kadib la kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo dhinacyo kala duwan oo aan looga maarmin kulankan oo madaxweynaha ku wehelinayay safarkan aba markaasi kormeerkan uu ku tegey wasaaradda gaashaandhig. Kulankan ayaa lagu sheegay in looga hadlay howlgelinta dagaalka, derdergelinta diyaargarowga iyo sidii dhiig cusub loogu shubi lahaa ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee naftooda u huray inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada. Sida warbixinada hoose aynu ku helayna xilligan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa canaan kala duldhacay xooggan dhinacyada uu la kulmay, wuxuuna u sheegay inaan laga aqbali karin Shabaab in ay ku sii siqayaan deegaano hor leh oo qorshahoodu uu yahay inay la wareegaan. Madaxweynaha ayaa u sheegay xubnahan uu la kulmay, sida warbixinta aan ku hayno, in loo baahan yahay in la keeno istaraatiijiyad cad oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xooggu ay dejiyaan, taasoo lagu markaasi tilmaamay oo lagu sheegay in madaxweynuhu uu amar duldhigay dhinacyadan, isagoo ku yidhi: "Keena istaraatiijiyad dhaba oo dagaalka lagu geli karo si looga markaasi ee saaro guud ahaan nabadiidka gudaha dalka." Arrintaas ayaa la soo warinayaa in xubnaha uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u sheegeen.
Qorshayaasha u degsan wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka cusub ee dhowaan la magacaabay, Axmed Macalin Fiqi, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana hadda ku wada sugan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoog, halka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya maalintii saddexaad uu ku sugan yahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo sida badan ay ka socdaan howlgallada, dagaalada iyo sidoo kale dejinta istaraatiijiyada ku saabsan sidii ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga oo iskaashanaya dagaalka ay u soo afjari lahaayeen. Cabdulaahi Maxamed Cali oo haatan ku sugan degmada ee Moqokori ee furunta hore dagaalka, gaar ahaan aagga gobolka Hiiraan, ayaa qaaday tallaabooyin lagu dardargelinayo howlgalladan, waxaana sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo kulan gaar uu kula yeeshay degmada Moqokori, isagoo kala hadlay xoojinta halganka ka dhanka ah argagixisada. Agaasimaha NISA ayaa sidoo kale la kulmay qaar ka mid a dhallinyarada, aqoon-yahanada halkaasi ku sugan iyo saraakiisha ciidamada ee deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu ka ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heli doonaan garab istaag dhaba ee dhan kasta leh si uu usii socdo dagaalka loona soo afjaro argagixisada. Odayaasha dhaqanka dhinacyada kala duwan oo la kulmay ayaa uga mahad celiyey doorkiisa abaabulka ah iyo diyaargarowga in dhiig cusub lagu shubo dagaalka. Sidaan xogaha ku helayno, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle laysku yidhaahdo ayaa haatan waxaa ka soconaya dagaallo qaraar oo ka dhan ah kooxda, kuwaas oo ujeeddadoodu uu yahay in lagu cirib tiro kooxaha argagixisada. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa maalin ka hor ayuu ka dhacay soohdinta labada gobol ay wadaagaan, waxaana lagu lahaa shabaabkii ugu badnaa, waxaana muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan meydadkooda oo sidii balkii loo daadiyey dhulka, aba la fidiyey aba la shafay, taasoo ka dhigan mid muujinaysa godadkii ay qoteen mid mid in looga dabagalay, dabadeedna halkaas lagu soo afjaray. Yacni dagaalkii ugu dambeey hadda ka dhacay xuduudda labada gobol. Dagaalkan oo socday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa maalinkii koowaad lagu dilay 75 xubnood oo shabaab ah. Sidoo kale dagaalkii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu dilay in ku dhow 100. Waxaa sidoo kale loo daatay talisyadoodii oo dhiigga iyo meydadku ay isdhex yaallaan, waxaana loo gudbay dhanka Aadan Yabaal ee duleedka, waxaana madaafiic lagu garaacay sidoo kale goobo ay ka abaabulayeen howlgallo kale, iyadoo duqaymo iyo dagaal dhulka ah la isugu daray. Taasina waxay muujinaysaa inay dhaceen yacni shirqoollo waaweyn oo nabadiidka loo dhigay. Dhinaca kale markaan eegno, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay weerar ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Khayre ayaa ka mid a musharaxiinta hadda loogu diyaargaroobayo inay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laguna wado in warbaahinta ay la hadlaan markay soo gaaraan isla magaalada Muqdisho. Khayre qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ayaa waxa uu dhaliil xooggan ugu jeediyey qaabka hadda dowladdu wax u wado, waxaana sidoo kale uu cambaareeyay go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ku aas-aasay xisbigiisa cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka, ee kaasoo ku sheegay in uu ka digay tallaabadan inay carqaladay karto xasiloonida dalka, xilli Soomaaliya ay u diyaargaroobayso doorashadii ugu horreysay oo hal qof iyo hal cod ay ku sheegtay dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo diiwaangelinteeda laga wado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Khayre oo horay ula shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey walaac weyn oo ku saabsan in dhismaha xisbigan uu dhaawici karo dadaalada lagu xoojinayo midnimada qaranka, ayna halis geli karto is-afgaradka siyaasadeed, lagana markaasi ee maarmaanka u ah kala guurka dimuqraadiyadeed ee dalka. Madaxweynaha waxaa laga filayay inuu mideeyo madaxda heer markaasi state aba heer federaal, heer dowlad goboleed iyo mucaarad si wada jira si loola dagaalamo argagixisada loona xaliyo khilaafaadka siyaasadeed. Ma ahayn inuu abuuro il cusub oo khilaaf ah, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xasan Cali Khayre oo la hadlay wargeeska lagu magacaabo The African Report. Soomaaliya waxay joogtaa marxalad xasaasi ah. Tani waa xilli ay u baahan tahay hoggaan isdhexgal ah, Ma ahan istaraatiijiyado siyaasadeed oo dhinac kaliya ah, falcelin aba falcelinada isi soo taraya ee xisbiga aba urur siyaasadeedka uu dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Khayre wuxuu ku biiray tiro sii kordhaysa oo siyaasiyiin ah oo dhaliilay wakhtiga iyo ujeeddada abuurista xisbiga cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka laabto qorshaha, isagoo sheegay in tallaabadu ay khatar ku tahay horumarka laga gaaray wadahadalladii siyaasadeed, dib u heshiisiintii dhabta ahayd iyo go'aanadii horey loo gaaray, ayaa ku xusan warbixinta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu sheegay in xisbigan ee madaxweynuhu uu dhisay si aad ah ugu eg yahay xisbigii kacaanka ee uu hogaami jiray Jaalle Maxamed Siyaad Barre dowladdii markaasi rayadka. Dadka dhaliilaya xisbigan waxay ku doodayaan in abuuristu aysan ahayn mid siyaasadeed oo kaliya, balse ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in la hareer maro golaha wadatashiga qaran ee NCC, oo ahaa madal ay ku kulmaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hoggaanka federaalka Soomaaliya. Walaaca ayaa sii kordhaya iyadoo ay markaasi u muuqato in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyo inta badan golihiisa wasiiraduba ay si buuxda markaasi ugu biireen xisbiga madaxweynaha, taasoo keenta cabsi laga qabo in awoodda siyaasadeed la isugu geeyo gacmo yar ka hor doorashada tooska ah ee la filayo, taasoo noqon doonta tii ugu horreysay oo ka dhacda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay isagu abuurista xisbigan, waxaana sidoo kale uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in la dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ah, isla markaana la dhiso hannaan dimuqraadi ah oo ku salaysan cadaalad iyo wadajir, sida ku xusan magaca urur siyaasadeedkiisaba. Mudnaanta ugu weyn waxay tahay in la xaqiijiyo hal qof iyo hal cod, si dadka aba codka muwaadinka aba codka muwaadin walba uu miisaan dhaba u yeesho, ayuu sidoo kale yidhi madaxweynaha Soomaaliya, ayuu ka sheegay xafladdii furitaanka urur siyaasadeedkiisa. Siyaasadda ma ahan tiro kaliya, cidda abaabulan ayaa heli doonta saamaynta. Hase yeeshee Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiinta kale ayaa si xooggan shaki uga qaba ee iyagoo ku eedeynaya madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu isku dayayo inuu saameyn ku yeesho hanaanka doorashada si ay uga faa'iidaystaan siyaasiyiinta kale. Waa in la dhisaa afgarad siyaasadeed oo lagu ilaalinayo hufnaanta doorashada, ma ahan in la sii fogeeyo kala qaybsanaanta siyaasadeed, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba walaaca gudaha iyo midka caalamiga ah ayaa isi soo taraya xilligan marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran, dagaalka siyaasadda, doorashada xilliga la gelayo iyo xilligu ku soo aaday dhismaha ururka madaxweynaha jamhuuriyadda. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sidoo kale, gaar ahaan safaaradda, ayaa ka digaya in isbedelada dastuuriga ah ee ku yimaada dowladda dhexe Soomaaliya ay noqon karaan kuwo khatar ku noqon doona arrimaha muhiimka ah ee heshiiska lagu yahay. Dhammaan daneeyaasha siyaasadeed waa inay helaan fursad ay ku dhiibtaan ra'yigooda ku aadan isbeddelka nidaamka federaalka doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Afrika u qaabilsan Maraykanka. Go'aankan oo ku salaysan taageero ballaaran waxay lumi doonaan sharciyadda, waxayna carqaladay doonaan dadaalada amniga, ayaa lagu yidhi warbixintii horay ay u soo saartay. Dhinaca kale, falaqeeyaasha Soomaalida ayaa iyaguna qaba in walaac xooggan ay ka qabaan sida ku xusan warbixinta. Waxay sheegeen in xisbiga laga dhiyaabo in madaxweynuhu loogu talagalay in lagu sameeyo habdhiska doorashooyinka iyadoo la adeegsanayo magac hal qof iyo hal cod, laakiin aan ahayn. Ujeeddada xisbiga waxay u muuqataa mid lagu doonayo in lagu kala diro dhammaan golaha wadatashiga qaran, ayay qabaan falaqeeyaasha gudaha Soomaalida, kuwaasoo ku doodaya inaan sax loo qaadan karin fariimaha xilligan soo baxay. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Villa Soomaaliya waxay ka fakaraysaa laba qodob, kuwaas oo midna caqabad mucaaradka ku noqon doono, midna beesha caalamka lagu raali gelinayo. Qodobka koobaad, mucaaradka in lala dagaalamo, waa qodob Villa Soomaaliya ay hindistay, qorshaheeduna uu socdo hadda. Qodobka labaad, in la qabto gogol lagu sheego gogol wada tashi oo ciddii markaasi ogolaata lagu casuumo kaliya.
Ciddii markaasi shuruudo ku xirtana aan loo jooji doonin, sida muuqata weeyaan. Gogashaasi marka waxaa lagu qancinayaa wakiilada beesha caalamka. Dagaalka mucaaradkana waa qodob kale oo la aaminsan yahay inay jiraan isku dayo waaweyn iyo suurtagalnimo ajandayaasha qaar yacni lagu fahamsan yahay inay jiraan isbeddello xooggan oo waaweyn. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeeya maxay yihiin ama muxuu yahay musharaxa ka soo jeeda beesha Daarood oo musharaxiinta Hawiye ay dhisayaan si ay u helaan ra-iisul wasaare? Guddoomiye hore baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre ayaa ka dhawaajiyey warkan. Maruu warbaahinta la hadlay waxau leeyahay musharaxiintii Hawiye waxay ku shirkoobeen musharax ka soo jeeda beelaha Daarood inay dhisaan si ay iyagu ra-iisul wasaare u helaan. Musharaxiinta Hawiye marka la xuso, kuwa ugu tunka weyn hadda, inkastoo isagu uusan carbaabin, waa Khayre, waa Sheekh Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo la joogo. Warkaasi marka ma dhaba? Xubno u dhadhow xubnahaas oynu weydiinay waxay ku sheegeen inaysan marnaba suurtagal ahayn, warkaasna uusan jirin haba yaraatee. Ma sacadda xogta dhabta ah iyo sida wax u jiraan. Wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqanka Soomaalidu 20 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay ee taagna ayaase ah in musharaxiinta yacni ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu ka kala yimaadaan labadan beelood oo kaliya oo haddaan soo xus. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.